Soo baxa ilaa Boosaasiyo, Garow iyo Gaalkacyuu tegaya. Ka Addis Ababa ka soo baxa ama Jigjiga ama Diri Dhabaana, isagoo qudaarta noocuu dambeeye wado halkaa gelayay. Gaadhigii taarikadii Etoobiya leeyahay, kii Puntland buu leeyahay ee Soomaaliya, kii Somaliland buu leeyahay, saddex taariku gaadhigu wataa. Ilaa baan ku dhaartee, maalin kasta 1 bilyan oo gaadhi baa saa iskaga dhex baxayay magaalada. Lacag waxa ku reebaya iyo kharash intaasoo bilyan oo nabadgelyo ku marasay oo taraansida waxa weeyaan oo qudaartii qoyan ee waxa weeyaan Soomaalidu qaji ma beerato, kaabash ma beerato, tamaandho ma beerato, baradho ma beerato, basbaaska ugu yaroo raashinka lagu daro ma beertaan. Wuxuuba Etoobiya ka imanayeen. Waxa weeyaan markii sidaa noqotay ee la kala xidhmay, waxa weeyaan xaggaa shishana waxa weeyaan Majeerteenku waa cidaan iyaga ahayn. Cismaan Maxamed, Cumar Maxamed ma ogolo, way cusuradaynayaan. Warsangeliga iyo Daaruudka iyo Hartiga iyo Ilkasahaba waa ku joogsanayaan meesha inay iyagu atoore ka ahaadaan, dadka meesha la joogaana ay cawaan lugta lagu haya ay noqdaan, oo ninkooga madaxdii aanu ka hadli karin oo waxa ku gabadhoodu ka hadli karin ayay noqotay. Waxa weeyaan dee afartii cishee dagaalka lagu jiray ee qiira jabaantii way soo dhammaadeen. Waxa weeyaan ciladoodii baa meesha horta ayay ka soo baxeen, waana is og yihiin walaal. Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan walaal, ina Jabuuti waxa weeye runtii oo cad buu arkay.
Kastoo
Waxa weeyaan waan kala tegayno, intaasaynu isdilayna, kala tegi mayno, waar halkiina ha dhaafina ee waxa weeyaan walaaltinimada aynu soo noqonna buu yidhi. Oo waxa weeyaan badaha waynu wada leenahay. Waar dema maantaad ogaatay inaynu wada leenahay? Markaynu shalay isdilaynay maxaad uga hadli weyday?
Aye.
Hadday Soomaali wax wada leedahay, waxay wax ku wada leedahay waa nabadgeliyada iyo walaaltinimada. Ta Jabuutaa la wada yeelan, ta Somaliland baa la wada yeelan, ta Saylac baa la wada yeelan, ta Muqdishaa la wada yeelan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii walaaltinimadu ay xumaan isku beddesho, waarde nin weliba xeradiisu isku oodi doonaa. Marka waxa weeyaan dee ninna nin ma gumaysan karo, ma qabsan karo. Walaaltinimo iyo isfahan iyo ismaqal iyo cadaalad baa lagu noolaa. Tii haddii la waayo, dee waxa weeyaan nin waliba aqalkiisunbuu xabsiga ku hor ahaani, kaalintiisuna cidluunbay ahaani.
Sax. Aad iyo
Marka waxa weye dhaqaalaha maxaa sameeyey? Marka ilaa Etoobiya, Addis Ababa iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco, dharka iyo raashinka iyo cuntada nin waliba waxa uu khayraad ku leeyahay xoolahaagii keenaysa, saa la isku dhaafayo ayuu dhaqaaluhu imanayaa. Laakiin haddii xidhxidhnaasha yimaado oo xabad laysla hor joogo, dee waxa weeyaan capacitigii lagaga dabaalanayay hal magaalo go'doon ku jirto, labada dhinacba go'doona, oo xaggii Garowana go'doon iyo cusureed waxa weeyaan lala hor taagan yahay, xaggii kalena amni darre lala hor taagan yahay. Markaa waa ka naxaynaa dadkii Dhulbahantay gudaha ayay ku baaba'ayaan. Waad arkaysaa ninkii shilimada yar haystaa saa u qayliyaya, maxaad u malayn dadkii masaakiinta ahaa ee yoondirirka ahaa miyayna meesha ku baaba'ayn?
Ah, masaakiinta. Wallahi masaakiintu way ku dhammaatay meesha.
Marka ummadda ha loo kaco. Waxa weeyaan anugu waxa weeyaan waa ka naxaynaa dhibaatada halkaa ka jirta ee waxa weeyaan ama garaad wado ama waxa weeyaan nin shilin wataa wado. Waa aad iyo aad iyo aad ba cid waliba uga damqanaysaa. Waxa weeyaan meesha dhibaato xoog lah walaal ka jirta. Waxa weeyaan mooryaan bay isku bedelaysaa.
Aad
Mooryaantaasi dilka iyo madax duubashada iyo wixii isdilaya iyo wixii iswada ogaaya isku xidhnaana walaal xaggoogunbay ahayd. Nin reesha Isxaaq intuu habeenna madaxa u duubtay nin Dhulbaataa ma soo dilin, meel walba si xalaala loogu noolaa. Markaa waxa weeyaan Dhulbaanta ha xisaabtamo, dib ha iskugu noqdo, wuxuu sameeyeyna ha ka toobadkeeno.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Thank you very much. Saan ugu jir halkaan ku jir. Gabadha maad ku soconaysaa? Ya
Waqtigii.
ku socday.
War waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay, salaanta salanka ay ku salaamay. Horta caawa dhan waa dhegeysanayey. Waxaa laga hadlayey waa Somaliland iyo xaggan xoogaa Puntland iyo waxaa laga hadlayey Dhulbahantihii dagaalka ku jiray.
Puntland cidina gaadhine, waxa laga hadlayay Laascaanood baa laga hadlayay Somaliland. Puntland maxaa laga khusaya annaga?
Ma ujeed Puntland soo dhexgeliyay meesha oo maqlayay.
War Puntland lagama hadal, Puntland lagama hadal, Laascaanood iyo waxa laga hadlay Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliya oo maaragtay United Nations ka hadashay, waxyaalahaas laga hadlay.
May gumaysiga Puntland.
Puntland Puntland.
Dee dood hana gelin saaxiib, dood hana gelinin adiga, dood hana gelinin.
Laascaanood
Maxaad fikradaadu maxay tahay adiga?
Laascaanood ma ka hadlaysaa iyo Somaliland?
Waa de waa hadlayay, dhegeysta Dhegeysta, waa hadlayahay waayahay.
Hadaad Laascaanood Somaliland ka hadlaysa. Haye, Laascaanood iyo Somaliland ka hadal.
Kura horta anigu qofka dhiiggiisa isma qariyo. Anuu nin Majeerteen Maxamuud Salaam Cumar Maxamuud ah markii laga soo tago.
Okay.
Dagaalkaad soo gashay oo hartinimaa ku soo gelisay miya? Maantana hartinimaa ku wata miya?
Mayanu qayla ma wada daan horta, dhegeysta, way dhegeysanayaan anigu.
Me isfahan la'aantu maa sheegnay, xumaan kumaanaan sheegin, maanaan caayin, waxa weeye cidna ma caayina, laakiin waxaan sheegnun isfahan la'aanta jirta iyo dhibaatada jirta maa sheegnay ah.
May anu caymo, xaasha lillah, xaasha lillah, cay ma wato, cay ma wato, xaasha lillah, anu cay ma wato. Waxaad tirahdeen meeshii Puntland ahayd
Meena isfahan la'aantu maa sheegnay, haddii dadku ay isfahmiba waayaan ama ay dhinaca ayuumaa sheegnay isfahan la'aanta jirta, caqabada halkaa dhexda taagan umaa ka hadal.
Majeerteenku waa gumaystaa. May
Okay, suga hadda baluda Zuli balanaad su'aal baan ku weydiin, nima jeerteenaad tahay.
anu su-aal baa wata aniga, hala dhegeysto. Waxaad tirahdeen meeshii
Haye,
Ha ha, soo daa.
xaggaan ahayd Majeerteen ahayd baa tiri Cumar iyo Cismaan iyo Ciise maaha, inta kale waa lagu gumaystaa baad tirahdeen, oo dee waxba uma ogola dadka kale.
ku soc haye.
Saa sheegteen waa Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Leelkase. Ana marka si aan kuu sheego, Somaliland markii la fiiriyo Isaaq maaha.
Maxaad kaamirada okaad kaamirada maxaa uga qarisay kolkii shirkii maaragtay Dani? Kaamirada waa laga qariyey reerkan maaragtay Dhulmaantaa, waa kii la yidhi ka qariya kaamirada, maygii xitaa waa laga qaaday. Maaragtay nin youtubera wuxuu yidhi nin Dhulmaanta haddii laga arko maaragtay Puntland waa in la toogtaa, waa in la kubsadaa buu yidhi xitaa. Hadda dhegayso. Ninkaas welibana muxuu ahaa ninkaas? Yacquub baan umale, maxaa Yacquub baa la yidhahaa.
Yacquub Siyaad weeya, Yacquub Siyaad.
Yacquub waa ilma yaroo waalan, Yacquub ayaa dhegeysta.
War ma ahana, dhegayso, maxaa waal? Okay, mu Dani mu waala, Dani mu waala kolkii.
Waa
Yacquub oo ku jiro hadlaya weeye, waa taraan.
Ninkan ayaa ninkaasi markuu hadlo anaa u jawaabaya.
Haye, ku soco, haye.
Oo nin Harti ah oo Wasangeli ah.
Ku soco, haye, war waa ku socda, haye.
Mayanu naartay Majeerteen Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud ahaaye.
Aye, soo hadal.
Walaala, marka waxaad tirahdeen hadalka saa u dhigteen, waxaad tirahdeen meeshii dhulkii Majeerteeniya waa lagu gumaystaa Leelkase iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Meesha waa loo sameeyaa, wixii wax helayna waa helaya, wixii aan wax helayna dee calafkooda cunayaan. Meesha dhulkii idinku
Xumay waa dhamaysatay hadalka, wuu soo koobay ninkaasi, anna waa soo koobaya. Inaad waxa ahay anu nin Wasangeliya oo Cumar ah oo Garaa Cabdalla ah oo Bihi Doora oo reer Cigoon, laakiin waxa ahay nin Somalilander ah oo Somalilanderka aaminsan. Waxaan ku sheegay Cabdixakiim Dhooba Daare, gudoomiyihii baarlamaanka, aniga adeer buu ahaa. Markii uu ay dhacday waan ogay wixii ka dhacay, in askartiisii staafkiisii lagu laayay, kabacdina meydkii yaalla lagu dul codeeyey, uuna ka hadlay xornimo iyo dimuqraadiyad oo Somaliland looga hadlo isagoo aan wax dhibaataa geysan. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Xildhibaano ka hor yimi dani waad ogey wuxuu ku sameeyey. Historygana waan haynaa. Calaa kulli xaal, ha oran meesha Harti uu siman yahay. Waxaa tidhahdaa Maxamuud Saleebaan baa isqabta, iyagu baa meesha haysta. Wasageligan waa u maqaarsaar Dhulbahanti
Siciid Atam raaci, Siciid Atam, Siciid Atam ninkii hantidiisa lala wareegay ee la cusureedeeyey dagaalka lagu kalifay, Siciid Atam ee Warsangeli u raaciniyo.
Anu horta xaggaa kuma dhalano, laakiin ninka la yidhahdo Cabdixakiim Dhooba Daare baan isku fahmi lahayn. Waad ogeyd ninka Cabaasho lahaa aabihii walaalkii baa lagu dirayo, intaas cisho meyd uu yaalay, meydkiisu yaalay. Maalintii isaga qaadna waxaa laga keen rasaasta aan ku dhufanay lacagteedii. Waxa weeyaan meesha waa meel Soomaalida lagu sheegayaba, reerka ay Soomaali ka degi leedahay waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan. Waxa weeyaan iyaga mooyaane dadka kale waxay doonayaan inay u noqdaan xafiisyada u xaadhaan ama ay cag ku istaagaan. Anaa taale oo Wasangelaya oo og oo xaqiiqda laga soo oo degan oo ogba. Marka waxa weeyaan aan waxaan deganahay, aan Berbera ku dhashay, reer Somaliland baan ahay, Somalilandnimada aaminsanahay, qabyaaladii iyo caatifadii wax aan ma fahmo. Reerkay qayb baan ku kala tagnay. Somaliland dowlad wax kama cuno, cid wax kama cuno. Somaliland waxba ma siisto qadiyadayda. Waxa weeyaan marka waxaan ku sheegayaa meesha historygeeda iyo taariikhdeeda Soomaalina way haystaa, anna waan hayaa. Ha oran cidnama goys, waa ka baxa.
Ilma xalaal waxa weeyaan maanta hadduu ninka Warsangeli halka u dambaysa Somaliland wax alla wuxuu doono ka furto, suu doono ugu noolaado, waa Somalilander, waana la ogyahay.
Waa booskii
Cid odhan karta Somalilander maaha, cid odhan karta madaxweyne ma noqon karto, xusbi ma samaysan kartidna ma jirto.
booskii
Waxa weeyaan marka dee walaal labadaa reer unbaa haysto, waa sidaase, cid cid caaysa ma jirte.
Iga jawaab.
Waxa weeyaan markaa taasuma
inaade
Ana hal su'aal ma iga jawaab, hal su'aal.
halow, waan dhamaysanaya. Kelmada suldaankeeda, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire baa la yiri beri iga raaliha oo kelmadaas ku darsanaya. Waxaa la yidhi halkana Somaliland baa laga sameeyey, caqlintu waa yimaadeen, xaggan waxaa laga sameeyey Puntland. Maxaa talaa? Wallahi aan been sheegin, bilaahi watallah. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Somalilandna wax la qaybsada, nimanka Puntlandna tolnimahay ka dhexayso, laakiin caatifad baa waashay, caatifad baa waashay, doqonnimaa waashay, dantoodii bay garan waayeen. Waxa weeye adduunka wax qabyaaladu ka jira ma jiro, adduunka horumar baa ka jiray. Ninkaa wuxuu soo xusay in inaa Soomaaliya, inaa Etoobiya, inaa Jabuuti, inaa Somaliland, inaa Puntland ay isku furnaayeen oo wax la kala macaashayay. Marka waxa weeyaan eedhe qabyaalad waxuma tagto. Oday aan la garanayn inuu jannadii iyo cadaabtii mid ku jira aan la garanayn baa la caabudayaa. Ilaahay baa laga fogaaday oo diintii islaamkaa laga fogaaday. Qof qabiil caabudaya sida aad u tiri reer hebel baan, reer hebel baan, waa ku faanaysid. Waxaa tiri waxaan Majeerteen Maxamuud Saleebaan, maxay ahayd, Cumar Maxamuud. Marka waa ka baxay. Marka waxa weeyaan Soomaali gebigeeduba qof inta jannada galaysa waa in Ilaahay ka baqaysa.
Qabiilayna weydiin maayo, kaa doonte nala dhashay hadduu xun yahay, waxa weeyaan waa in xumihiisaa la sheegi. Waxa weeyaan waar adeer, waxa weeyaan
Haye.
War shaashada garaaca.
dadku waxaa kala faa'iidayaan. Waxaan ku idhi isku socodka iyo meel kasta in la wada tago nabad baana wanaag iyo horumar lagu gaadhaa.
Aad iyo aad.
Qabiil waa qurun, wax alle wuxuu sheegayaa ma jirto. War dadku xaqiiqada ha ka garaabaan. Bini aadan kale oo maanta kaa fogna kugu xisaabtami maayo.
Laascaanood,
Hadday dadka Soomaalidu waxa weeyaan dib u noqoshada iyo curufkan ay ka baxaan ayay horumar gaari karaan. Haddii kale jaan iyo cidhib yeelan maayaan. Taasaan idiin sheegayaa. Qabiil maanta cid kale.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay Jaamac, ninka Jaamac wata bal.
magaalada Laascaanood waxa ka dhisnaa waxay ahaayeen Dhulbahantuun baa wada lahaa. Laba guri baa ka dhisnaa, guri Dahabshiil leeyahay iyo malaa guri Telesom leedahay miya. Labadii guri maalintii ugu horreysay burburiyeen, lacagtiina boobeen.
Marka aniga
Odayaashii maalintaa burburiyey ay garaadada ku sheegayeena maalin walba geel baa loo qalaa. Inta dibadda ka timaadana geelaasa la cunayo, caanaha geela. Intii kalena way dhimanaysaa. Macawise cadcad baa lasoo qaadanayaa, hablo dibadaha jiraa lasoo doonayaa, cuntaa la cunayaa. Inan baa $100,000 lagu bixinayaa oo gabaajad lacagta dadka laga soo guraya oo yarad laga bixinayaa. Guriga ku xiga waxaa laga yaabaa inay 10 caruur ku baktayeen ama Itoobiya uga yaaceen dunsan yahay.
Waxaa jooga Ethiopia laba hablood baa jooga, mid Dirna bay joogtaa, waxay haysataa sideed ciyaala, midna waxay haysataa lix ciyaala oo waxay Jigjigay ku rafaadsan yihiin. Waa dadkii ka soo qaxay Laascaanood ka soo qaxay. Waxay ii sheegeen inaynaan aan ku noqon karayn amni daraaddeed oo meeshu ay amni xumadu ay aad iyo aad u heer sarreyso. Waan soo gelin doonaa haddii aan haleelo. Waan soo gelin doonaa hablahana, waan dhegeysanaa, waa hablo Dhulmaanta ah. Dhibaatadaasaa ku haysata Ethiopia, kiradii gurigu qaali bay ku noqotay, noloshii maaragtay ayaa qaali ah, maaragtay waxay iskaga bixiyaan ma hayaan, maaragtay iyaga quraata maahane dad badan. War muud, war muud gal qofkanow.
Cuqubada dhacday waxa weeyaan.
War bal muud gala, muud gala. Jaamac, ninka Jaamac wata bal ha hadlo, bal ninka Jaamac wata waa Jaamac ninka wata.
War Axmedo, waa ku salaamay. Axmedo, waa ku salaamay.
Haye, waan kaa qaaday.
Warniyow, maxaa noo soo kordhay Somaliland? Maxaa soo kordhay? Hawlihii intee noo marayaan?
Hawlaha Somaliland way iska fiican yihiin. Hawlaha Somaliland madaxu ma wareerayo, si fiican bay u socdaan. Ku soco adugu, maxaa rabtaa?
Dee waxaan rabaa dee adiga warka naga dabageyn jiray wixii xagga ayaantaan adiga xagga Ethiopia nagala xukumaa, wixii noo soo kordhay xaggii hawada gacanta ma lagu hayaa, xaggii aqoonsiga?
Eeg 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 eeg. Sheekada anu sheekada waan aqaana, Ethiopiana laga xukumaa iyo already waa adiga isfashilay moogta, adaa isfashilay, maanaa ku fashilay. Xagga Ethiopiana laga xukumaa. Haye, ma Somaliland ba xagga Ethiopia laga xukumaa? Beenta bal sheegi daawo.
Ha, eeg, waa adiga isfashilay. Waxa weeyaan Somaliland iyada isxakunta, Ethiopia lagama xukumo. Waryaahe, waree adeerkaale, ninkaad maaragtay aad maaragtay aad wareysanaysid ee inaad sirtid aad rabtid, aniga ma aha, moogtahay. Adegeyso, waxaan ka sheekeynaynay dhibaatada haysataa ragga sheeganaya Ilaahay sheegtay ee maaragtay le oromkaygii aawayda haya iyo dhibaatada haysta. Maxaase baryada ka keenay inay Jabuuti maanta wuu baryootamayaa? Dee baryootama horta istaafurullah horta waa inuu yidhaha ina Jabuuti. Ha, reer Somalilandow, istaafurullah waa inuu yidhaahdo horta. Baadegeyso.
In Jabuutayo ka hadlasaan waa nin waalan, maalin meel buu ka hadlaa.
Haye.
Ninka waa wax ku hadlo cidna ma fiirsatay, reer Somaliland ayagaa fiirsada.
Oo sawkan meesha wuxuu haystaa ciidan, maa ciidan bu dhaadhow wareejinayay.
Waxa lacagta looga cunaa dee, qof lacagta looga cunaa ka hadlasaa.